Assalaamu calaykum. Ila joog, barnaamij sharci aan ka hadli rabaa. Suudka waa ujeedaa. Okay, qarash badanaa galay. Ila soco. Dad badan oo caan ah oo Yurubta, muxuu ahay, Aasiya, Congo, Sacuudi Carabiya, Ruushka, Soomaaliya, meel walba joogto ay la soo xiriiray. America xataa joogaan, USA. Macalin Shokarow, macalinka North America, Facebook waa la xiri rabaa TikTok aa la yiri. Maxaa war oo ka haysaa? Waraan kaaga hayaa. TikTok waa la xiri rabaa, laakiin USA aa laga xiri rabaa. USA is not Canada. Dadka isku daraayo xisaabta kala saara. Qaaradda America laga xiraa lama dhihin TikTok. Waxaa laga xiraa USA. USA na waxaa waa United States, not Canada. Canada waa ii furan yahay, waa ila joogaysiin. Macalinka safe waaye. Inta emailo iisoo dhacday waa kanaa, fiirso. Intaasoo emaila iisoo dhacday waa taas. Intaasoo emaila ii taallo, 2500 oo emaila ii taallo oo ku saabsan arrimaha. Waa aragteen, intaasoo email waxay ku saabsan yihiin arrimahaas. Waa la xiri rabaa, nala soo xiriir. Maanta dhan qadka telefonka ugu jiray dadkaas u sharaxay. Muxuu ahay America, muxuu ahay USA waaye waxaa laga xiri rabo, not Canada. Canada, TikTok iyo Canada heshiis waaye. TikTok iyo Canada isma dagaalsano, sababtoo ah USA waxaa looga xiraa waxaa waaye USA lacaguu dhiibaabo TikTok. TikTok USA lacag waaye, viewska lacagaa lagu helaa. Ayagaa naga xanaaq badan. TikTok viewska Canada lacag laguma helo. Okay, dadka Canada jooga oo TikTok leyda oo caanka oo ani aan ugu horeeyo, TikTokna laka mixiraayo dhoon wooriyaha anaa idii haayo. Macalin Shookaar, TikTok laga mixiraayo. Waxaan u tagaa, muxuu ahay, dagda gurugu aan u tagaa haddii TikTok la xiro. Iska dhaaf adig. Ha, TikTok waa la xiraa layiri, Canada laga mixiraayo. Canada markii laga xiraayo waa inay baarlamaanka Canada fadhiistaan. Haddaa maqashid baarlamaanka Canada u fadhiisatay TikTok in la xiro in la furo, dan Canada laga xiraa. Waxa laga xiri rabo waa United Nation. Marka dadka caanka ah oo Canada joogo, dhoon woriyaha ha ka welwelinaha, TikTok ladinka mixiraayo. Macalinkiina idinku weyn aa arrintaas idiin soo jeediyey. Thank you, waa mahadsantihiin.